Donald Trump-ka dooran ee Maraykanka ayaa la weriyey maalmihii dhowaa inuu la soo baxay damac hor leh oo ah qabsashada dalal cusub. Doonista cusub ee Trump waxaa loogu yeeray mid tusaysa inuu 4tiisan sano ee uu talada joogi doono doonayo inuu dalal hor leh dagaal ku galo, xuduudo cusub oo aysan horay Ameerikaanku u jooginna caga dhigto. Dooda ugu weyn waxaa dhaliyey kanaalkan uu iska leeyahay dalka Panama ee u dhexeeya bartamaha iyo koonfurta qaaradda Amerika. Kanaalka oo ah marin istaraatiiji ah, isla goortaana isku xira badaha Atlantiga iyo Basifiga, waxaa Trump ka dhex arkaa fursad uu ku kobcin karo dhaqaalaha dalkiisa. Ogow, Maraykanku isaga ayaa sameeyey gacankan bilowgii, islamarkaana gacanta ku hayay intii u dhexaysay sannadihii 1904-tii ilaa 1977-dii oo uu dib ugu wareejiyey dowladda Panama. Haatan waxa uu Trump doonayaa inuu gacan ku hayntaas soo celiyo oo xitaa haddii ay xoog noqoto midaas dhab u hirgeliyo, sida xogtu tiri. Madaxweynaha Panama Jose Raul ayaa dhankiisa si cad u diiday doonista Trump ee kanaalka, waxaana uu sheegay in jidbiyoodkan ay Panama iska leedahay. Ogow, haatanba maraakiibta Maraykanka ee ka goosha marinbiyoodkan muhiimka ahi balaayiin dollar ayay dhabahan ka sameeyaan, oo waxaa la weriyey inay lacag 4 bilyan oo dollar gaarta kanaalkan sanadkiiba Maraykanka uga soo xirooto. Trump waxa uu doonayaa inuu maamulka jidbiyoodkan isagu qaato oo uu uga hormaro Shiinaha oo isna doonaya inuu door ku yeesho maamulka marinkan. Docda kale, Panama Canal waa marinbiyood caalami ah, kaa oo loogu yeero shortcut ama jiddowe soo kooba safarka dheer ee ay maraakiibtu uga soo wareegi lahaayeen jidbiyoodka kale ee Cape Horn, kaa oo loogu yeero mid khatar badan. Sidoo kale waxaa kanaalkani fududeeyaa in maraakiibtu horay rikaabkooda ka geeyaan, taasoo iyana fududaysa howlaha ganacsi. Sidoo kale qorshayaasha Trump uu doonayo inuu horey ka hirgeliyo marka uu xafiiska dhowaan la wareego waxaa ka mid ah la wareegidda lahaanshaha jasiiradda dunideenna ugu weyn ee Greenland oo uu doonayo inuu kala wareego dowladda Denmark ee qaaradda Yurub. Trump ayaa dhowaan yidhi: "Innagoo u danaynaynaa amniga qarankeenna iyo kan dunidaba, muhiim ayaan u aragnaa lahaanshaha Greenland." Tan ayaa ka caraysiisay dowladda Denmark ee maamusho jasiiraddan barafku daboolay, waxayna ku jawaabeen inay iyagu iska leeyihiin Greenland aysanna iib ahayn. Tan waxaa sidoo kale ka horreysay Kanada oo uu ugu yeeray inay Maraykanka ka mid noqoto. Caadi ahaan kuwani waa qayb ahaan dabciyada lagu yaqaan Donald Trump, balse gacanka Panama iyo Greenland waxay u muuqdaan kuwo doonistoodu dhab ka tahay, sida xoguhu wariyeen.